Su'aal, maadaama aan saddexdoodnadaba nahay saddex guriga hore usoo yeeshtay oo soo maray guurar hore, maxay idinla tahay furitaanka? Maxaa badiya, Koosare?
Walaal, waxaa badiya Waxaa badiya aniga ila tahay fikradeed maga masalaa walahi.
Kow, laba ka dhex. May ku soco.
Aniga waxay la tahay miliyoga Soomaalida ah baa furitaanka badiya.
Miliyo af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Miliyo waxa dadka ku hareeraysan. Biyada.
Bey'adda ha.
Biyada baysa.
Ya.
Lama.
Mana waabsanaysaa?
Wallahi bey'ad baa la dhahaa miliyo. Milyoga bey'ada la dhahaa, bey'ad.
Inaad wax ubasan ku sheegaa, haddii tusaale ahaan si badan u badan waxaan ka hadlaa 70% ka hadlaa, dadkan ka hadlaa 70% nimanka iyo naaguhu waa isku mid. Naagna ma arki karto laba ka gabar gurigeed lagu faraxsan yahay.
May, saas maaha.
Ii kaadi de, ii kaadi walaalo.
Suga.
Waxay magaceed intaa tusaale ahaan la saaxiib la ahay oo saaxiib fiican ahayn oo aanu haysan nolosheedii, inaa caawa dhan ayada wax kale uga shaki baa'iyo ka ba'inaya waxay iyadu haysta cun lahayd. Ninkan markuu iliga ka baxo, hadduu ku fiicno, waxaa ninku caafimaad qaban kaa baxo Soomaaliga sidaa sheegaysa hooyada kale soo arsa hooyada intaa la gaadhin baa koox diyaar ah. Allah, hebelow, wallahi bilaa naftaada naftii ku keentay umku soo xaday, yani arrimaha loo galay daakhilka loo gelay ninkii. Ninkii bac lagu soo xidhay buu guriga imanaya. Adna xagga bac lagaa soo xidhay. Wadana naagaheenu waa naagaha mataqaana guryaha haya. Maanta gabadha go-aan gaadho taa no markaas gurigaas dumaa. Kahor nin kuma furayo, kuma qabayo.
Exactly, taa bey-adda ka hadlaya, Kowsaray. Anigu isoo martay, dhegahaygaan ku maqlay xilligii aniga aa guriga lahaay in ilmahayga aabahood lasoo waco, la dhihi jiro, "Waryaa, umusha goormaad ka baxaysaa?" Waa taasa.
Muxuu ugu jawaabay jiray Farax?
Wuu ka aamusi jiray, ma garanay wuxuu ugu jawaabi jiray horta hore. Markaas maalintaas aa maqlo, wallahi waa nyaabay. Marka bey-aduna saameyn badanay leedahay.
Weliba lagu yiri waxaan naagta macaan leystay sana qabaa qabtaa.
Ya.
Ma loo xisaabiya ereyga lagu dhahayo inta maanta marka soo cay la fadhiya? Wuxuu ku dhahay macaan soo ku macaan, maxaa isku sheegin? War maxaa macaan leedahay, 8 sana qabtay, qof cusub baa qabtay.
Cuseebka macaan laisku dhahaa.
Waraas wax intaa faraha ma galo.
Ka waran.
Laakiin hadda maxaan la joognaa waa maqnaa, ma og wuxuu ku hadlay de. Marka maanta dhulka aad noqotay dukaan cambaar dad ka duwan. Dee ninkuu shakinaya, wuxuu leeyahay xismadii khatar ma ogtahay.
Tar exactly.
Wallahi bilaa run tahay. Kafriidka lagu sheegi doona marka isha waxay leedahay baa war aniga inta soo baxo. War soo baxo safaa lagu jiraa. Waxaa naag kasta arka wuxuu leeyahay nin kasta wallahi taxaas fiican baa tahay. Waxaas kama dhaadhiciyo, maxaa iska dhaadhicin sababta mar waa laga waalaya ku dhaha.
Ani waxay ila tahay furitaankooda waxaa keenaya basam hadda ani 24 ku guursaday. Haddaad dib u celin lahaa, 24 kuma guursadeen, 28, 29 ku guursaday. Aniga haddaa kuu sheegay reasonka ugu guursan waxaa waye gabdhaha Soomaalida caadi ahaan gedigood markay guursan waa innocent, yacni nolol may soo, niman badan may soo marin, yacni ma aha Ha, so gabadhi waxay guriga ninka jecel aada u qabtaa, wax walbay sameynaysaa jaceylka u qabta dartiis, wax walbay sameynaysaa.
Waa indhe xiran yihiin.
Guriga almost iyadaa heesa, economiga iyadaa heesaa, wax walba iyadaa heesa. So markay 4 sano, 5 sano kasoo wareegta, gabadhi way daalaysaa, indhaha u furmay, way weynaanaysaa, da-dii usii kordhaysa. So waxay leedahay, naay waxaan ima soconayaan. So ani waxaa aaminsanahay, runta haddaa sheegay, guryaha Soomaalida waxaa dumiya waa nimanka.
Waa dumarkana way ka dambeeyaan.
Ani waxaa aaminsanahay nimanka.
Okay, waa anigu aaminsanahay waxa weeye
Nimanka Soomaalida waxa weeyaan aad iyo aad uga dambeeyan gabdhaha Soomaalida.
uu yahay Soomaali shilling.
Ya.
Maya,
Badankood gabdhaha shaqeeya, badankood gabdhaha yani meel walba uga hormara.
Maya, tan waxaa daba soconaya aad leedahay gabadhi guriga iyadaa haynaysa. Maxaa sababa inay gabadha guriga hayso? Maxaa sababi waaye inay mas-uuliyadda ninka saarto?
Gurigooda kow laguma soo gur. Markay guriga hooyada joogeen, gabdhaha walaalihiisaa dhihi jira, odor naya walaalka usoo cuntada soo dhig. So xaggaasay ka bilaabanaysaa.
Adaa gabadha.
Ha.
Ani hadda ka hor gabar waxaan aqaanay marba cabo waa ila taqaanaan. Nin bay isqabeen, 5 sano markay isqabeen ayay daashay. Wax walbay gabadhaas qaban jirtay, ilmaha, guriga, banaanka, gudaha, meel kasta.
Yaa weynoo raacay magacada.
Laa ilaaha illa. Markii gabadha 5 sano ee la qabay ayay daashay. Ninkii bay u yeedhay, tiri, "Faarax, waa inay caawisaa sidan simaha, waa daalay." Jaariyad buu soo qabtay, fartuu ka saaray, dhac habe i weydiisan buu dhahay caawima. Jaariyaddii markay tagto, iyaga baa iska hor imaanaya. Ma fahamtay, Kowsar?
Ha.
Marka anigu waxaan saarayaa qaladka dumarka Soomaalida. Ninka waa inay mas-uuliyadda u daaya ee mas-uuliyadda saaraan.
Guriga kaa shaqeeyaa.
May.
He.
Dee inuu nolosha waxayba leedahay anaa noo soo shaqeynaya, waxba shaqaha qabanayo, isagoo shaqa la-aan ay guursanaysaa.
Waa inay nolosha wada Nolosha waa inay
Kaba soo qaad, iyadii baa shaqeynaysa, iyadaa kaca kufayso.
U keenay shaqada intii guriga laga haystay lacagtii.
Gudaha, banaanka, labadaba.
Labada waa inay qaybsadaan walaala.
Aniga soo jeeda Lacag laan nin la siiyo.
Naay naay, labada waa inay qabsadaan nolosha walaala. Haddii adig keliya ay kugu kooban tahay, waa daalaysaa.
Walaala fiiri, ninku markuu lacagta guriga soo gasho, maxaan ku sheega walaalay, lacagtuu soo gelinaya, adiga waxaa qabanaysa wixii awooddaada ah.
Marka gudaha inuu ka shaqeeyaa diidaysaa.
Begmo ha economisk intact oo
Iyo kan maxaa bega dhala?
Why not?
Ma guriga inuu wax kaa caawiya diidan tahay?
Kala kuxsito kale meel ku rido sida aad ba u cunto, mustaqbalka cunto. Meel ku rido waxay kala ahay waxay siin. Laakiin baashusni kan ba taa uga yama ugaare.
La ilaah ya ma ogaabaha.
Guriga inaa fadhidaa rabtaa?
Ma fadhiyo.
Oo banaanka fog.
May, suuq waa aadi karaa, laakiin aniga waxaa ka qadan kariyo.
Yani shaqada.
Guriga inaad ka shaqaysid.
Maya, wuxuu nadiifinaya, kula qabanaya markaad umshada ilmaha ku haynaya, waxaa sameynaya.
Oo cunada
Laakiin ikin yimid deedaa guriga shaqada ay tan banaanka ta shaqada guriga badan tahay. Wadan ay maanta loo yeedhay safafrike. Naga tag.
Ma inaa isla qaban oo maya, Kowsar, maya, si daacadii kugu qabanaya ninkaas markaa guriga.
Saddex wax ma
Maya, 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 Kowsar, Kowsar.
Ka xanaa.
Kowsar, Kowsar, ninkaaga markaa guriga isla soo gashaan u yimaado naa i eeg, ninkaaga markaa guriga wada timaadaan ah, shaqa ka wada timaadeen, maxaa weeye inuu halkaa fadhiisto fadhiga uu ku nastaa, ma inuu kula carcararaa mise uu cunada kula kariyo haddaa cunada karinaysa?
Maxaa loo cararaya? Cararka muxuu yahay baasi?
Haddii dee guriga ilmo joogaan, ilmo ma jooga soo maaha, jikada kulama geli karo.
Walaalayaal, dadka Norwejiga u fiirsadaa, dadka Norwejiga ba iyo hoga inagu hayno ma haystaan. Gaajada idinku taagan hay maalin bariiskii basa kule ma jirto, xabad tufaaxa la cuno hogay soo gashay.
Intay Faarax bariis iyo hilib uu rabaa.
Aniga lama soo qaban jiray guriga, anaa shaqaysa lahaa, ninka banaanku lahaa. Markaan guriga soo qoro saamiyo, wallahi bay ku Waxaan shaqayn waaya, laba shaqaan ka shaqayn jiray.
Maad shaqayn jirin? Markaasaa gudaha sida jaariyad shaqayn jirtay.
Midna iskuul bay Midna iskuul bay.
Koosa dafay.
Ja, man kan du vänta lite för det är så väldigt.
Okay.
Han satt
Gabadhan iyadu waxay leedahay ninka guriga shaqadiisa in loo diro maaha.
Bkay baa kay baa maxaa qabtaa laba yahay in guriga soo fadhiyo wala shaqada wadanka ku dhamaan, maxaan sameeyaa? Cidiyaa soo hoojidaa المفروض كل sliter beka to sliter.
Man ikibaar hadduu okay kaba soo qaad ninka lacag badan oo haysta u shaqaystaa, adiga kuu fiican tahay inaad economic self standing oo aad lacag bankiga kugu jirto, waxaa doontid iibsatid, laakiin markaa rabtid inaad wax iibsatid, ninka leeda lacag sii.
Dee waa aniga Kaarkiisa anaa hayade.
Yaa maba u baahnid kaarkiisa haddaa adiga Isticmaalkiisa muxum man ogow adi mar walba inaad economy haysatid.
Yaa, sii maayo, ma aha. Abay ka jiray.
Nimankaa eedda saarteen.
Saamiye anaa weydiin jiray.
Ani furitaanka Soomaalida waxaa ka dambeeya waxaa weeye Aniga waxaa aaminsanahay nimanka
Waa labada dhinacba anigu aaminsan. Ninkii intay wax walba usoo sarbeerayso, wax walba u qabato, markay daasho Ha farxalka u keenaysa, exactly.
farxadda keenaysa.
Hadhowna 5 sano kadib waa daalaysa, wixii waa kasoo go'aysa. Isagana wuxuu kuleeyahay awalba eeg, waxaan arkay gabar lagu dhahayo intay tirkaale miis ii xirxiran au dhahay, awalba miiska adaa xirxiran jiray, xiro.
Ani mise waxaa xijin.
Ha, miis mise daah iyo adaa waxa samaysan jiray samayso. Marka ani waxaa aaminsan
Aniga gabar waxaa aqaanaa ninkeeda iyada markay isqabeen, ninkeeda gaariga ma wadi jirin. Xataa garaashka markay tegaysa keligeedaa tegi jirto, gaari kasoo bedeli jirta shaagaga.
Aniga waxaa qaban jiray.
Ya.
Wax gaari ku
Naa keligeeda waxay samayn jirtay, xataa muu rabin isaga inuu qaato gaariga
Gentleman ma ahayn dee kaas Faarax asal.
Yaa ku helayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabe, waa idin salaamay. Xaggaas waxaa noogu soo afjarmay martidii ila joogtay iyo fikradahooda. Idinkana fikradiina waa noo muhiim. Asxaabe, dhowr jeer waxay soo weydiiseen mala waxsaa u sameeyay, waxaan ku dadaro wax kasta aan ku daro waa idiin soo qoray, sawirkiisana waa idiin soo saaray. Halkan waxay ahayd quraacda marka ciyaalku sameynaya, quraacdii, qadadii, wax walbaa isdul saaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhowr jeer waxay ga soo codsateen Sulaaqa cuntada ciyaalka noo soo badi, noo soo gelay. Badan ani YouTube-ka cuntada waa kala yara cararaa, sababtoo ah cuntana kuma fiicni. Wixii aan isleeyahay qofka waa u faa'iideyneysaana waa idiin soo geliyaa. De waxaan ku roonahay la tahay waa mala waxaa yaree cuntada ciyaalka u sameeya, wixii nafaqada leh. Gurigan cuntadooda u badan, cunto special anigu samaysta ma jirto. Wixii iyaga jirkooda kobcin lahaayo, maskaxiyan u kobcin lahaayo baa u sameeyaa. Saa hore idinkugu sheegana, malawaxaas mise pancake-ga labadaba isku same waxaan ka sameeyaa. Waxa aan ku daro dhan aa hadda arkaysaan, malawaxna waan ku daraa, pancake-gana waan ku daraa, ma fahantay? Laxooxdan dee hore waa u aragteen, insha Allah. Halkanna waa qadadii. Saa hore idinkugu sheegay, ciyaalkay qudaarta ma cunaan. Marka qudaarta waxaan sameeyay, bariiskana ma jecla. Bariiskii dhowrka week maraan karsanaa, markaasi ana iga qabata waan dhahaa maanta choicekayga lagu soconay, ma fahanteen? So halkaa bariis cad, mida kale bariiska marka isku dhex kariyaan way nacabin, hilibkana ma jecel, saa ma jecel, laakiin kaluuna iyaga u sameeyaa. Marka sidan oo kale bariiska ugu sameynayo. Marka tamaandhadaas aa arkaysaan, saa hore idinkugu sheegay, ciyaalkay qudaarta ma cunaan, soo nonoolo soo taataagan. Marka waxaan sameeyaa tamaandhadii, basashii, toontii, khudaartii oo dhan, broccoli-gii, kaaroodkii, adduunkii oo dhan ayaan isku wada dadaraa, waan shiidaa, kadibna suug ahaan uga dhiga wata qadada kaluun.